Daawadayaal, shalay ama xalay fiidkii ayaa aqalka sare ee Senatka arrin taariikhi baa ka dhacday oo ku saabsan qaabka loo kala qaybsan lahaa khayraadka. Inkastoo aan la soo hadal qaadin wixii bandhig ay samaysay Revenue Allocation Commission, laakiin waxaad moodaa wax allaale wixii loola gol lahaa in maaragtay gobolada la bahdilay, lacaga laga goosto, aad moodid in maaragtay gaashaanka loo daruuray. Haddii aad fiirisid baraha bulshada, ha noqoto Facebooka iyo sidoo kale maaragtay Twitterka, waxaa aad iyo aad horta ilaa xalay Soomaalida Kenya ku nool ay aada ugu mahadnaqaayeen senatarada kasoo jeedo Mandera, Garissa, Wajeer, sibatan Mzee Yuusuf Xaaji ayaa aad iyo aad maaragtay loogu mahadnaqay, sababto hogaanka ayuu hayaa BBI, haddana Garissa ayuu kasoo jeeda, laakiin mowqifkiisa ayuu qaatay: anigu dadkayga ayaan la safanaa. Bwana Wakili, bal ka warantan iyo xalay.
Wallaahi waa guul aad iyo aad u weyn. Maanan filanaynin inay maaragtay ay tan ay dhacayso, waayo waayihii dambe waxaa dhacday in maaragtay waxay dowladda wadata dhan ay meel maraan. Soomaalidana cabsi badan baa ay qabtay oo waxaa la dhahay nin kastoo Soomaali beryahan waa la gataa. Hadda alxamdulilah waxay tusaysaa in maaragtay dad isku kalsoon oo maaragtay qulubtooda raaca inay noqdeen dadkii lasoo doortay. Marka waxaan u hambalyeynayaa Senator Yuusuf Xaaji, waxaan u hambalyeynayaa senatorka ee laga soo doortay Mandera, sanadka ee laga soo doortay Dr. Maxamed Cabdulaahi oo asna laga soo doortay Wajeer.
Cabdullaahi Wajeer.
Gabdhaha ee nominated senatorka ayakana qeyb libaax ka qaatay. Maasha Allah, kamaanan filanaynin inay meeshaas ay gaari doonaan dad. Marka xaniinya taabsi bay gaartay, maasha Allah. Marka shaqo fiican ayay qabteen, laakiin dib haddaan kugu celiyo, programka waa very simple. Waxaa waaye waxay ku andacoonayeen senatoryaga motionka wada iyo dowladda Kenya: Northern Kenya maxay inoo haysaa? Northern Kenya waxay inoo haysa mala, waa desert, waxba kama soo baxa, kan kama soo baxa, kan kama soo baxa.
Taas maxaa ka jira?
Wax ka jira mala, waa edeb daro iyo eynimo. Ha, dowladda Kenya taas aad bay ugu fashilmatay. Waana loo sheego, waxaa lagu yidhaahde haddayna meesha waxba nii haynin, wadanka iska fasaxa. Ha wadan ha noqda isu tashada ee madax banaan ee dowladooda hala soo ama Soomaaliya ku darsamaana Masana madaxweynaha la imaadeen oo dad qole maarata independent ha noqdaan.
Madax bannaan. Si fiican.
Arrintaasna arrin Kenya hadda ay yeelayso ma ahan. Wadan hadda gobol wax soo saarana ma laha wadanka Kenya. Runtii marka laga hadlo, wadankan lacagta uu ku joogo oo ku dhisan yahay waa lacagaha wadamaha dariska nala ee burburay. Waa South Sudan, waxaad ka hadlaysaa Congo, waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya, waxaad ka hadlaysaa even Eritrea iyo Ethiopia, dadka lacagahooda la soo cararay ee Kenya ku gelinayo. Halkan hadda meesha aan joogno waxaa wax yar inoo jira laba dhowr kilometer Qaramada Midoobey oo UN si loo aqaana.
Gigiri.
Dhaqaalaha Gigiri ee maaragtay waa the third largest or the second largest waxay tahay ee ugu weyn ee Qaramada Midoobey saldhigga meesha ay ku qabaan siba Africa iyo maaragtay markii laga soo tago Geneva iyo New York waa meesha saddexaad, waa the United Nation Office in Nairobi. All the maaragtay kulligood siday yihiin UNICEF ka hadasha, WFP ka hadasha, UNHCR, kulli meesha maaragtay laga maamulo waayo. Marka lacagta wadanka ay ku dhisanta waa exchange programkeedaas. Wadanka lacagta laga soo saara Nairobi waayo, ma ahan lacag ka imaata Kiambu. Marka Kiambudi baa isla tagtagtay oo dee wax kale isu maleeyeen, maogtay, iyadoo meel yar maaragtay xataa maxaan ku tilmaamaa, wallahi ma garanayo, waa hal tuulo maaragtay Northern Kenya.
Laakiin de Kiambu caadi ma aha.
Maya,
May laba madaxweynaha ka soo baxay oo waxaa ka soo baxay ogyahan maaragtay, haye.
Regardless, Qaladka waxaa la awooyaday markay Ingiriiska inoo dhiibayeen Kenya yaa waxaa dhacday in geela anagii uu joogi waaye Ngong Forest ee dadkii ay dib ugu laabtaan Northern Kenya, Nanyuki la joogi waayo, dib loo laabto.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka the fact that ayaka ay maaragtay ay ku dhow yihiin maaragtay Nairobi ma kama dhigayso in maaragtay ay ka qiimo badan yihiin Kenyaanka kale. Waa fraction, waa dad aada u yar haddii loo fiiriyo Kenyaanka kale. Laakiin waxaa waaye opportunity waagi madaxweynaha soo galay, madaxweynihii ee Kenyatta baa ka faa'iidaystay in British markay tageen uu dhaqaalihii dhan qaato. Marka waa un dhaqaalo maahane wax kaloo hadda dad kaa qadiyad badan ma aha, dad kaa aqli badan ma aha, dad kaa maskax badan ma aha. Ma fahantay? Waa un dad dhaqaale haasta magaalana joogo. Marka dhaqaalahaasa maaragtay laisu adeegsanaya. Laakiin haddii dhaqaalaha maaragtay dadkii loo adeegsanaya ay dhahaan maya, dee sida hadda xalay ku dhacda ebidan ku dhacaysa. Ha.
Laakiin Bwana Wakili, hal baan ku weydiin rabaa. Waxaad moodaa maaragtay arrintan inay weli kusoo arooreyso Tirakoobkii dhacay sanadkii 2019-kii.
Nacam.
Aad moodid maaragtay madaxda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya ay ku gacan sayreen moogi. Kolley dabcan kiisas ayaa jira. Marka miyay kula tahay in kolley haddeertan toddobaadka soo socda ayaa haddana waxaa la filayaa in maaragtay arrintan dib loogu noqdo oo maaragtay recommendationkii ay markii hore keeneen, ha noqoto midda Sakaja uu wato, ha noqoto maaragtay original versionkii, maxaa la filayaa?
Waxaad ka dhawaajisay censuska, waa arrin sax ah.
Exactly, ha.
Waxaan dhanna censuskii bay ka imaadeen, waayo 2009-kii censuskii wadanka Soomaalida wuxuu tusay inay aada u fara badan tahay, taqriiban 3 milyan ay tahay, 2.9 milyan. Waxaa lagu yareeyo laga dhigay 2.3. Arrintii yaa waxay ku noqotay filan waa ee wadanka Kenya, say Soomaali ay ku badan kartaa. Marka waxyaalaha hadda dagaalka faraha badan keenay ee Kasarani in everything keenay, in dadka Soomaalida waxa suuqa Kasarani, in dhibkan dhan la geysto, in lala digaalo, ee waa policy wadanka ka jirta. Ma la socotaa in Dhadhaab iskoolaha ku yaala ee Swaaxili laga bari jirin? Waayo haddii qofka Swaaxili la baro, already wuxuu noqonaya assimilated, Kenyan buu noqonayaa.
Haye, okay.
Miyay fahantay? Marka dagaalka waa dagaal dheer ee dheer ee fog waaye, ee lagu ilaalinayo populationka Soomaalida in suppression wax la dhaha lagu sameeyo, la yareeyo had iyo jeer. Miyay fahantay?
Aad iyo aad.
Waayo waxaa loo arkaa ganacsigii wadanka inay qaateen, city centerki ay soo galeen ay qaateen, Islii kol hore ay tagtay, markii horena ay lahaayeen. Ma fahantay? Marka dagaalkan dagaal meelahan dhowdhow jooga ma ahan, waa dagaal aad iyo aada u fog oo aad iyo aad u maaragtay ay ku dagaalamayaan in dadkan ay noqdaan dad iska yar oo madaxa laga taagan yahay, oona meeshii mar la dhaha marayiin, si kastaba lagula dagaalayo, including antiterrorismka in lagu sameeyo. Biilka hadda antiterrorismka wuxuu sheegay qofka haddii lasoo qabtay in intaasoo bilood liska ha berye liska hayo ayadoona trial lagu sameeyey. Marka kani marka waa un one and the same, waa one and the same, waa hal shay oo maaragtay loogu marka way isku dayayaan in maaragtay ay dib usoo celiyaan, ay senatariyaalka kale lala heshiiyo oo la meelmarsado, waayo dhaqaalaha la siinaya Northern Kenya ayaa laga ciil qabaa oo laga xanuunsan yahay. Markaad fiirisid nin laga soo doortay gobolka hadda Central Province la dhihi jiray ee Kikuyada ayaa wuxuu dhahay, annaka waxaan leenahay u dhahay ilaa iyo shan county, shantaanada county hal county oo Mandera baa ka lacag badan.
Marka maxaad filaysaa adiga with this Senate thing? Maxaad filaysaa? Ma waxay kula tahay in guusha xalay soo hoyatay inay mid joogto noqon doonto ama in haddana maaragtay?
Wallahi mid joogto way noqonaysaa, waayo dee dadkooda ibni aadam waa laga daalaya, moogtahay, laakiin markay hal rarbaaxa ku dhacdo waa inay strategiga ay kana soo bedelaan. So uma malaynaya in hadda lagu soo noqonayo. Waxay u badan doontaa in la mariyo ee lacagtii horta sanadkan la siiyo dib. Waxaa kaloo hadda warka soo baxay wuxuu yahay in keeskan lagu noqon doono 2023. Ha, oo hadda siday tahay loo dhaafi doono. Ha, then by then ball gameka wuu bedelmayaa, banoonti way bedelmaysaa ciyaarteeda.
Si fiican.
Waayo qof kaloo madaxweyne inuu soo galo oo maaragtay calaqaad cusub la sameeya bay noqonaysaa. Marka tan waxay ku tusinaysaa in Soomaalida ay isu tashato, Soomaaliyay ay isdhahdo, qabiil ay ka tagto, wadankeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ay maaragtay ku dhaqato, ee dadka horumarkooda ay ka shaqeeyaan, ha ayakoo fiirinayo constitutionka wadanka, sharciga u yeela, qaanuunka wadanka Kenya u yeela, iyo siday ula macaamili lahaayeen wadankooda ay ka dhasheen ee Kenyaanka ay ka yihiin, aynan u arkin inay second class yihiin, ay haddana tusaan wax soo saarka ay soo saaraan Soomaali ahaan ee wadanka Kenya GDP ga ay ku kordhiyaan.
Arrin very important ayaad ka dhawaajisay. Waxaad moodaa maaragtay BBI-dan uu run ahaantii wato Raila Odinga ayaa gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya aad bay u taageerayeen. In fact, mudane Cali Buno Qorane ayaa ka ahaa coordinator North Eastern. Waa tii maaragtay ka hor kalfadhigan xalay shalay galab dhacay, waa tii uu yiri anigu koley waxaan la safanayaa maaragtay Revenue Allocation maaragtay and Commission. Sidoo kale dee wuxuu qaatay positionka madaxweynaha uu qaatay. Madaxda maaragtay ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa barta Twitterka waxay dhaheen ninkii Raila Odinga dee Soomaali dadkii taageerayay ayuu waraabo kusii daayay. Bal arrintaas, where does it place him politically, yani siyaasad ahaan?
Wallahi horta si Raila run ahaantii horta Soomaalida uma roono, inay ogaadaanaan fiican, siba Muslimka xataa uma roono.
Nin maxaa tahay, ani kulley saan u arka danaysta oo dantiisa fiirsanaya ayuu yahay. Waayo waxaan xasuustaa waagii Soomaalida iyo maaragtay in fact the muslimiinta dhan ee Jamia Mosque ay soo dhiseen Raila oo madaxweyne intuu maaragtay laga gedistay ee Kibaki uu ka qaatay oo prime minister u noqday, muslimiinta markay raadiyeen, "Maxaad iisoo raadinaysiin?" buu ku dhahay, oo si xun buu oola dhaqmay oo oola hadlay. Marka nin dantiisa fiirsanayo oo dantiisa ku daalayo waayo. Nin hadda u roon qowmiyadda Islaamka ee mase muslimiinta ma aha. Dantiisa nin raadsanayo waayo. Mar uu Raila intuu soo istaago Soomaali wax la qabta ma jirto, xataa hal mar ee Allah ka dhigay. Ma fahantay?
Si fiican.
Hal mar oo xataa uu wax ka dhigay ma lahan. Marka waxaad moodaa nin callbox oo ah oo lacag lagu rita oo meesha loo diray aadayo. Waayo hadda BBI da wuxuu kusoo galay sida maaragtay la sheegayo in maaragtay dee si oo maaragtay asaga dantiisa uu fiirsanayo. Marka waa midda haddana aan kuu sheegayo, Soomaalidii iyo maaragtay muslimiintii iyo dadkii maaragtay kasoo jeeday gobolka Northern Kenya, ilaa hadday doonto ha ahaato Marsabit, Mooyaale, Mandera, Wajeer, Gaariso, in dadkii laga soo doortay ay isu tashadaan ee xisaabtamaan maxaa inoo dan ah. Laakiin haddii la idhahdid Raila baan ku xisaabtamayaa, Raila de wuu ku gadayaa.
Cajiib. Bwana Akili, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in wixii xalay kalfadhiga senadka ka dhacay in gobolka Soomaaliyeed ay ku cibro qaataan, in maaragtay ay wada tashadaan, in ay isu yimaadaan, in maaragtay ay hal jiha maaragtay qaadaan. Laakiin waxaad moodaa riyada noocaas waa very elusive, waayo gobolkeena ama gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waxaad dhihi kartaa waa ummadda keliya dalkani markii guriga madaxtooyada la aadayo, sibatan xiliyada maaragtay electionska, oo leeyahay maanta madaxweynaha wuxuu la kulmay ree hebel oo ka socdo magaalo hebel oo ku taalo North Eastern. I mean, goormaa laga tegi karaa waxyaalaha noocaas ah?
Wallaahi taasi waxaa waaye dee haddana waa dadka lasoo doortay qiimaha ay leeyihiin. Qofka hadduu qiimihiisa uu hooseeyo oo qofka lasoo doortay asaga dhanba qulubtiisa ay tahay un madaxweyne u tag qalbiga uu ka dhintay. Waayo annaka North Eastern haddaan ka imaanay, ma usoo doorano qofka muxuu qaban karaa, muxuu wax qaban karaa looma soo doorto. Qabiil baa lagu soo doortaa, ma fahantay? Qabiil baa lagu soo doortaa, lama fiiriyo qofka wuxuu qaban karaa, lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa qabiilku kasoo jeedaa. Marka midka nacaska ee qabiilkiisa uu badan yahay baa soo galaa, midka kartida leh qabiilkiisa uu yar yahay waa laga tagaa. Hase ahaatee marmar waxaa dhacdataa in ayaga dhexdooda ay division sameeyaan. Marka aniga midaan arkay oo markasta goobjoog u ahay, waan arkay dad kasoo imaaday Mandera East oo u tagaaya madaxweynaha, dad Mandera West ka imaaday, dad ka imaaday Wajir South, dad ka imaaday Garissa maaragtay township, like that constituency waa loo tagaa oo maaragtay calaqaadka. Taasna waa chest thumping ee qofka MP-ga lasoo doorto uu tusayo aniga maaragtay madaxweynaha nii geyn karaa. Ma fahantay? Marka waxaa waaye muwaafaqa la'aan ee dadka lasoo doortay, MP-yada laga soo doortay Northern Kenya, ma fahantay? Laakiin iyadoo taas divisionka uu jiro oo maaragtay nin kastaba dantiisa uu fiirsanayo, haddana danti guud waa lagu heshiin karaa. Illusion ma noqon karto. Waxaa la dhihi karaa haye, nin kastaba siduu doono waxa u raadsado, laakiin mid guud oo maaragtay nin kastaba way saameynaysaa aan isla qabano. Waayo midda hadda aan ku leeyahay in la tuso waayo wax soo saarka ma u baahno in wax xagga laga soo saaro, sawir lasoo geliyo, lasoo diro. Waa in documentation bes loo sameeyo, la yidhaahdo intaasoo company maaragtay qomiya Soomaalida leeda oo taxka bixiyaan. Waxaa good example ka Islii Park, Yare Business Park.
Si fiican.
KRA voted inuu noqday maaragtay Canshuur bixiyaha ee ugu fiican ganacsatada ee wadanka dhanba ah.
Canshuur bixiyaha. Si fiican.
Soo ma garan karna meeqa milyan oo ay maaragtay ay bixisaa kambaniga uu bixiyaa. Soo maadan fahmin? Boqolaal kambani oo muslimiin leedaha ayaa jiraan hataa maaragtay muslimiin ahaan haddaad dhahdid aad dhihi karta Pembe oo maaragtay Flour Mills.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Kitui Flour Mills, 110 kambani baad sheegi kartaa adoo fiirinaya danti guud, ma fahantay? Oo dhahaya annaka haddaan nahay muslimiin wadanka intaasaan kusoo kordhina oon haynaa. Ma la socotaa qaadiskood waxaa loo qaadi waayey in wadanka Kenya cabsi ay ka cabsatay in Coast Province ee wadanka ka baxda?
Waayo markii la siinaayey bixinayeen Cumani, waxay ku dhaheen dee waxa uu heshiiska ahay in qaadiskood lagu maamulo muslimiinta. Hadda meeshuu taagan yahay waa meel hoose. Waxaa lagu dagaalami karaa in maaragta escalation lagu sameeyo, laakiin nin u fikiraya saa ma laha. Waayo waxaa lasoo doortay ee laga soo doortay ee gobolka Kenya hal qof oo lawyer kuma jiro ee fahmaya sharciga iyo nidaamkiisa iyo wixiisa. Waabaa joogay Cabdiqaadir lawyer.
Cabdiqaadir lawyer, ha.
Ha, oo muddo uu joogay, yani hal term wax fiican buu ka qabtay. Marka qofka in taasi loo fiiriyo oo la qiimeeyo iyadana way fiican tahay. Midda kalena maaha khasab inuu lawyer ahaado. Qoladii lasoo doortay yaa waxaa muhiim ah inay waqtigooda siyaasa ma aan waqti qaarkood ay la tashadaan lawyeriinta, walow kaan hadduu doono hataa yuusan ahaanin qof Soomaaliya oo lawyer ah. Hadduu ka shakisan yahay ninkan ama Soomaaliga ah, wuxuu doono inuu lawyer la fadhiisto, u dhaha, "Bal maxaan qabtaa?" Uu ka la tashado oo bal inteen wax ka qabanaa dadka lasoo doortay. Ayakana taasaan ku dhiirigelinaya inay dib dambe usoo laabtaan. Lawyeriinta Soomaalida hadda aad bay u fara badan yihiin, ilaa 100 way gaareen. Ay u yeeraan qof lawyer ay la fadhiistaan, ay dhahaan, "Bal maxaa inteen wax ka qabanaa, intay ka habboon tahay?" Shaksiyan qabiiligina hataa sheegtay raydaad haddaa rabto u shaqayso. Personal interestkaaga lahaw. Ha, laakiin midi guud oo lagu qaraacayo ka tasho. Waayo hadda markii antiterada ay Soomaalida dhagaha ka qaraacayso, adaa isdhigay. Ma aha wax ka lacibsan oo ka masaakiinsan ninkii askariga ma laha, ama commissioner of police ha ahaado, ama mid cablow ha ahaado, ama DCI office ha ahaado, wax ka masaakiinsan ee ka fulaysan ee ka jilacsan ma laha. Laakiin awoodda waxaa siiyey ninka Soomaaligaa siiyey in lagu tunto madax looga istaaga.
Ugu dambeyntii, waktiga ayaanoo saamaxaynin, shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanayo maxaad ku soo gunaanadi lahayd habka ay ula dhaqan lahaayeen ciidanka booliska dalka ku joogo?
Iska reebo, ha ka cabsanina. Indhaha ka galo. Dharbaaxa. Ha, haddii loo baahdo.
Mada haddii la dharbaaxa Pangani waa la keenay.
Diyaar, shilin lacag aa bixinin. Markuu ogaado inaad dharbaaxday oona shilin lacag aadan bixinin, marka sheekada way isbedeleysaa. Waayo ninkan asaga uma socdo inuu ku xiro. Wuxuu u socdaa inuu lacag kaa qaato. Wakaa lacagta u diida, lacagtiina haasto Soomaaliya, lacagtiina haasto, ha bixinina, hal shilin yaan la siinin. Waayo haddaadan lacagta bixinin, ninkan marka sharciguu kula tigsanaya. Sharciga markuu kula tigsado, lawyer baa imaanaya. Booliista badanaa ma hayaan caddayn ay qof meel ku geeyaan. Intaa yaroo lagu xirayo, xabsi lagu geenayay rabaan ee meesha lagu gelinayo u adkaada, ha lagu xiro, meel lagu geynayo ma lahan. Xabsiga ha lagu geeyo, shilin lacag ha bixinin.